Ninkan naag jin ah ayaa jeclaatay qurux badan. Gurigiisa ayay imaatay, waxay dalbatay hal arrin inuu u sameeyo. Haddii uu oggolaado halkaas arrin, naagtan jinka ah waxay siin doontaa lacag iyo wax kasta uu doono ninkaas. Laakiin maxay tahay halka arrin ee cajiibka ah ee ka dalbatay naagtan jinka ah in uu u sameeyo? Nala dhammayso sheekadan ilaa dhammaadka. Waxaana halkan kusoo gudbinaa sheekooyinka iyo qisooyinka. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar, naguna soo biir, asxaabtaada kugu dhowna u share garay. Waxaan hore usii bilaabanaynaa qisadeenna maanta. Qisadeenna maanta waxay ka dhacday waddanka Sacuudi Carabiya, taariikhda markay ahayd 1970-kii, magaalo lagu magacaabo Jizaan oo ku taala koonfurta waddankaas. Waxaa ku noolaa saddex qof, hooyo iyo labadeedii ilmood ama labadeedii wiil. Labada wiil waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdiraxmaan, halka wiilka kale la oran jiray Saciid. Hooyadoodna waxaa la dhahaa Nuura. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadood Nuura ayaa waxaa xanuuntay mid ka mid ah labadeedii lug. Laakiin hooyo Nuura arrintaas waxay u qaadatay in yacni xanuun zaa'id ah uunan ahayn, soo markaa way iska mashquulisay ama way iska daysay xanuunkii lugta. Muddo kadib, Cabdiraxmaan oo iska socda oo lugeynaya ayaa wuxuu soo galay guriga, wuxuuna arkay hooyadiis oo Nuura oo taala yacni barxadda guriga ama jiifta, dhaqaaqaynin. Waa uu naxay wiilkii Cabdiraxmaan. Intaas kadib hooyadiis ayuu kor u soo qaaday, wuxuuna wacay walaalkiisii kale ee Saciid. Intaas kadib waxayna u qaadeen hooyadoodii Nuura dhinacaas iyo cisbitaalka. Haddaba markii la soo gaaray cisbitaalka, dhakhtarada waxay dhaheen waxay u baahan tahay hooyo Nuuro in la baaro. Waxayna sameeyeen dhammaan baaritaankii muhiimka ahaa oo maamadaas ay u baahan tahay Nuura. Kadib baaritaankii waxaa soo baxday natiijadii, waxayna noqotay in hooyo Nuuro ay caafimaad qabto, wax ka qaldanna aynan jirin. Dhakhtaradii ma aynan dareemin ama ma aynan fahmin meesha ay yacni xanuunaysa maamada, maadaama wax xanuun ah aynan haynin. Soo marka cisbitaalka wuxuu go'aan ku gaaray in maamadan lagu sii haayo 3 cisho oo dheeraad ah si loola socdo xaaladeeda. Haddaba maalintii koowaad si caadi ah ayay ugu dhammaatay maamadii, maalintii labaadna sidoo kale si caadi ah ayay ugu dhammaatay. Laakiin markii la gaaray maalintii saddexaad, dhakhtarkii loogu talagalay maama Nuura inuu xaaladeeda la socdo ama uu jeeggareeyo ayaa wuxuu soo galay qolkii ay cisbitaalka uga jirtay maama Nuura. Kadib markii uu eegay maama Nuura, wuxuu arkay inaynan dhaqaaqaynin, wuxuuna ogaaday maamadu in ay geeriyootay. Subxaan Allah, yacni in ay dhimatay. Wuxuu sheegay dhakhtarka xanuun waqtigaas ku taagnaa in uunan jirin. Soo marka dhimashada maamadan waxay ahayd deg deg, wax yacni saameyn ah ama yacni sababta ka dambaysa dhimashadeedana dhakhtarka muunan aqoonin, marka laga reebo qadarteedii inay dhammaatay. Haddaba arrintaas markay maqleen labadii wiil iyo qoyskii ay kasoo jeeda maama Nuura, aad iyo aad ayay uga xumaadeen. Intaas kadib waxaa la keenay maama Nuura qabrigeedii, waana la aasay. Ilaaha u naxariisto. Haddaba waxaa ka soo wareegtay 4 bilood markii maama Nuura ay geeriyootay. Cabdiraxmaan oo ka mid ah labadeedii wiil mid ka mid ah, asagoo iska fadhiya qolka fadhiga, koob kofee ah iska cabaya, iskana akhrisanaya mid ka mid ah newspaperska, ayaa moobeelkiisii si deg deg ah uu u soo dhacay ama uu u soo qeyliyey. Kadib waa uu ka jawaabay moobeelkii. Qofkii soo wacayay Cabdiraxmaan wuxuu u sheegay in uu uga tacsiyeynayo, sidoo kale inuu Cabdiraxmaan isdejiyo. Intaas kadib wuxuu weydiiyey wiilkii Cabdiraxmaan, "Maxaa dhacay? Adiguna yaa ahayd?" Qofkii soo wacay ayaa u sheegay Cabdiraxmaan inuu yimaado cisbitaalka, si deg deg ahna uu u soo cararo. Cabdiraxmaan ayaa intaas kadib qofkii ugu jawaabay, "Sabab ah cisbitaalka u tegaya maxay tahay? Waxaan maxaa jiro?" ayuu ku yidhi qofkii dhakhtarka ahaa ee soo wacay Cabdiraxmaan. Intaas kadib ninkii soo wacay Cabdiraxmaan ama cisbitaalka ku sugnaa ayaa waxa uu ku yidhi hadal cajiib ah Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi, "Kaalay qaado walaalkaaga jirkiisa, yacni walaalkaagii ayaa geeriyooday, kaalay qaado ii sheeg jirkiisa." Wuxuuna ahaa walaalkiisii Saciid oo dhintay, waxaana laga soo wacay cisbitaalka uu yaalay meydkiisa. Intaas kadib wiilkii Cabdiraxmaan oo aad iyo aad u naxsan oo shoogsan ayaa wuxuu aaday cisbitaalkii laga soo wacay walaalkiisii Saciid meydkiisa uu yaalay. Haddaba baaritaan markii lagu sameeyey, waxay dhakhtaradii u sheegeen inaan la garanaynin sababta uu u geeriyooday walaalkiisii Saciid.
Cabdiraxmaan wuxuu soo qaaday jirka walaalkiisa. Intaas kadibna wuxuu bilaabay in uu aaso, laakiin waxaa lagu aasay wiilkii Saciid hooyadiisii Nuura oo 4 bilood ka hor dhimatay ayaa garabkeeda ama dhinaceeda lagu aasay. Markuu soo dhammaaday aaskii wiilkii Saciid ahaa, Cabdiraxmaan wuxuu ku soo noqday gurigiisii uu keligiis uu ku noolaa, maadaama hooyadii iyo wiilkiiba ay geeriyoodeen. Haddaba Cabdiraxmaan ayaa wuxuu bilaabay in uu fikiro, sidoo kale uu isku dayaba bal maalmihii ugu dambeysay oo walaalkii Saciid uu la soo hadli jiray iyo xaaladihii uu ku sugnaa iyo waxyaalihii uu u sheegi jiray. Soo marka wuxuu soo xasuustay in maalin maalmaha ka mid ah uu Saciid uu soo wacay, wuxuuna ku yidhi: "Walaalkeeyo Cabdiraxmaanow, waxaa kaa rabaa ina i caawisid, waxaan dareemayaa in xaalad xanuun ah ay i hayso." Cabdiraxmaan ayaa ugu jawaabay walaalkiisii: "Muxuu yahay xaaladda xanuun ee ku hayso? Maxaa kaa qaldan?" Saciid ayaa ku yidhi walaalkiis Cabdiraxmaan: "Waxaa u malaynayaa inaa aniga sababteeda leeyahay, yacni inaan xanuunsado sababteeda aniga ayaa leh," ayuu yidhi. Intaas kadib Cabdiraxmaan ayaa ku yidhi: "Maxay tahay sababta? Ma fahmin aniga, niyow, ha i wareerinin, ii sheeg maxaa kaa qaldan, maxaa kugu dhacay, waxa aa ka hadlaysay maxay tahay?" Hadalka asagoo sidaas u wado wiilkii Cabdiraxmaan ayaa Saciid wuxuu bilaabay inuu aamuso, kadibna moobeelka uu ku damiyo walaalkiis Cabdiraxmaan. Haddaba marka wuxuu is yidhi walaalkaaga Saciid wuxuu ka murugaysan yahay yacni dhimashada hooyo. Soo marka Cabdiraxmaan ayaa sidaas is yidhi. Waxaasna waxay ahayd wax normal ah, maadaama dee qofka ilmaha ah hooyadiis marka ay ka dhimato inuu murugoodo. Soo marka Cabdiraxmaan asaga sidaas ayuu u qaatay sababta uu u xanuunsan yahayna inay sidaas tahay. Laakiin Cabdiraxmaan marka uu dhintay marka walaalkiisii Saciid, koolkii ama wicitaankii maalintaas Cabdiraxmaan wuxuu u qaatay in koolkaas ay waxyaalo qaldan oo tiro badan ay ku jiraan. Intaas kadib fikir dheer iyo daal fara badan, Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay in uu yacni birkinta madaxiisa saarto, uu iska seexdo, weliba hurdo aad u dheer. Riyo dheer ayuu galay wiilkii Cabdiraxmaan, wuxuuna ku riyooday asagoo yacni ag fadhiya hooyadiisa qabrigiisa, yacni qabriga hooyadiisa lagu aasay, walaalkii Siciidna uu ku aasanaa, asagoo ag fadhiya ayuu ku riyooday. Laakiin si mucjiso leh qabrigii walaalkii Saciid ahaa ayaa waxaa ka soo baxday gacantii walaalkii Saciid oo yacni xoogaha wasaq leh ayaa qabriga ka soo baxday. In yarba in yar kadib waxaa qabrigii ka soo baxay oo yacni bannaanka soo istaagay walaalkiisii Saciid, jirkiisii oo dhan bannaanka ayuu u soo baxay. Intaas kadibna Saciid wuxuu soo hor istaagay walaalkiisii Cabdiraxmaan asagoo wax dhar ah xirnayn, yacni Saciid wax dhar ah uu xiran yahay male. Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay inuu aad iyo aad uu u naxo. Haddaba Saciid ayaa wuxuu bilaabay inuu la hadlo walaalkiis Cabdiraxmaan. Intaas kadibna Cabdiraxmaan ayaa hal mar waxa uu ka soo booday hurdadii uu ku jiray. Aad iyo aad ayuu yacni riyadaas uu ku riyooday uu uga naxay uu soo arkay. Wuxuu bilaabay markaa wiilkii Cabdiraxmaan inuu shaydaanka iska naaro, sidoo kale uu akhrisado aayado ka mid ah Aayadul Kursi ama aayadda Alkursi oo dhan inuu akhriyo. Intaas kadibna wuxuu u qaatay, maadaama maanta oo dhan walaalkiis iyo hooyadiis uu ka fikirayay, in ay keentay sababtaas inuu ku riyoodo walaalkiis Saciid, yacni inta uu marka uu seexday kadib. Wuxuuna soo xasuustay in uu seexday Cabdiraxmaan asoonan cishihii tukanin. Intaas kadibna cisho ayuu tukaday, kadibna salaad kale oo salaatulfajri ah ayuu ku sii daray. Intaas kadibna hurdadii ayuu dib ugu noqday, mar labaad ayuu seexday. Haddaba mar labaad ayuu wuxuu ku riyooday riyo kale oo cajiib ah, yacni hurdadii labaad ayuu riyo kale oo la yaab leh uu ku riyooday. Wuxuu arkay walaalkiisii Saciid mar labaad asaga oo mara cad jirka oo dhan looga xiray, laakiin wejiga keliya uu yacni uu aynan marada saarnayn, laakiin inta kale jirkiisa maradaas cad ayaa lagu xiray. Saciid waa uu qaylinayay, aad iyo aad ayuu u qaylinayay, wuxuuna ka codsanayay walaalkiis Cabdiraxmaan in uu caawiyo. Maxay tahay sababta uu u qaylinayo? Maxay tahay waxa uu ka cabsanayo? Wax kale ma aha, wiilkan Saciid waxaa dhinac taagan naag. Naagtan waxay xiran tahay dhar aad iyo aad u caddaan badan ayadana, sidoo kale timaheeda waa ay madow yihiin, waa ay dheer yihiin, sidoo kale waa timo adag, wejigeeda oo dhanna waa ay xiratay. Waxayna naagtan gacanta ku haysatay bahal seef ah oo dheer oo afaysan. Haddaba naagtan waxay samaynaysay marka wiilkii yaraa ee Saciid ahaa ayay seefta sidaas ugu gujinaysay ama ay ku riixriixaysay.
Yacni waxay u ekeed in ay yacni u geysanayso jirdil ama dhib ay u geysanayso. Cabdiraxmaan riyada dhexdeeda marka waxaas ayuu daawanayay, cabsida ah ee shoogga ah. Saciid ayaa wuxuu bilaabay marka inuu walaalkiis uu fiiriyo, kadibna uu ka codsado Cabdiraxmaan asagoo tuugaya: "Walaalkeygiyow, kaale i caawi, walaalkeygiyow, kaale i badbaadi." Laakiin Cabdiraxmaan wax uu samayn kara ma aynan jirin. Yacni jirkiisa oo dhan ma dhaqaajin karin, sida qof wuxuu noqday paralyze qaba oo kalaa, ma dhaqaaqi karin. Mararka qaarna qofka markuu riyoonayo sidaan waa ay dhacdaa. Si mucjiso leh marka naagtii dhibaatada u geysanaysa wiilkii Saciid riyada dhexdeeda waxay bilowday inay Cabdiraxmaan soo fiiriso, weliba eegmo laga naxayo oo yacni qariib ah. Intaas kadib wiilkii Cabdiraxmaan ahaa wuxuu bilaabay inuu mar labaad hurdadii uu ka soo kaco asagoo qalqalsan oo naxsan. Wuxuu sheegay marka in habeenkaas ama waqtigaas uu jirkiisa oo dhan uu dhidid uu ka buuxay, aad iyo aad ayuu u cabsanayay xaaladda uu ku sugnaa. Wuxuu bilaabay haddaba mar labaad in uu shaydaanka iska naaro, soo kaco, weysaysto, Qur'aan akhristo. Intaas kadib waxaa la gaaray waqtigii shaqada, wuxuuna bilaabay Cabdiraxmaan inuu shaqada aado. Haddaba markuu meesha shaqada imaaday, asaga oo shaqaynayo ayaa ninkii maamulihiisa ahaa ama managerkiisii wuxuu dareemay in wiilka Cabdiraxmaan maanta xaaladiis aynan caadi ahayn, yacnii in ay wax ka qaldan yihiin. Ninkan Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin furfuran, nin waxa uu sameynaya iyo shaqadiisa yaqaana. Soo marka ninkii maamulihii ama managerkii ahaa wuxuu ogaa in wiilkan Cabdiraxmaan uu ka dhintay walaalkiisii Saciid mar dhoweed, hooyadiisna 4 bilood ka hor ay dhimatay. Soo marka ninkii maamulaha wuxuu u yimaaday wiilkii Cabdiraxmaan, wuxuuna ku yidhi: "Idhegeyso, waxaa ku siinayaa 2 wiig oo fasax ah. Guriga tag, iska raaxayso, madaxa soo dejiso, xaaladaada markay caadi soo noqoto kadib dib iigu soo noqo, because of xaaladaada caadi ma aha, aad iyo aad ayaana u daalan tahay." Intaas kadib Cabdiraxmaan wuxuu ogolaaday yacni waxa ninkaas maamulaha ah uu siiyo oo labadaas wiig oo fasax ah inuu soo nasto. Kadib shaqadii ayuu ka soo tegay marka wiilkii Cabdiraxmaan. Markuu soo gaaray marka gurigiisii uu dib ugu soo noqday, markuu isku dayay in uu furo ilbaabka maadaama uu haystay asaga furaha, markii uu soo galay guriga hal mar waxaa hawo ama yacni aad u macaan, aad u qurux badan ayaa hal mar yacni hal mar wejiga ka soo gashay wiilkii Cabdiraxmaan. Caraftan weligiisa hadda ka hor yacni ma uunan arkin. Caraf waxay ahayd ku cusub, sidoo kale aad iyo aad u caraf badan. Laakiin Cabdiraxmaan guriga marka uu ka tegayay cid ugama dambeyn, guriga keligiisaa degnaa. Soo marka waa uu la yaabay meesha ay caraftan ay ka imaanayso. Haddaba waxa uu soo aaday dhinacaas iyo miiskii qadada iyo yacni qolkii meeshii de loogu talagalay cuntada in lagu cuno guriga. Wuxuu arkay miiskii qadada oo asaga oo dhan cunto ay ka buuxdo, qudaar kala nooc ah, yacni cunto macaan ee meesha taalo. Waa uu la yaabay, wuxuu yidhi: "Yacni gurigayga wax qudaar ah ma oolin, even xitaa talaagada qaboojiyaha ah yacni wax qudaar ah iyo wax hilib ah waxba iiguma jirin. Maxay tahay cuntadan miiska lagu sii diyaariyey? Cuntadan intay ka timi? Yaa gurigayga soo gala oo waxaan oo dhan iisii diyaariyey?" Wuxuu dareemay wiilkii Cabdiraxmaan marka in uu cabsaday, yacni in uu yacni shakiyey wax qaldan. Cabaar markuu isceliyey marka wiilkii Cabdiraxmaan, maadaama uu ka yimaaday meeshii shaqada ahayd, safar uu soo galay, xoogaha wuxuu dareemay gaajo aad u xun ayuu dareemay. Wuxuuna bilaabay inuu taga miiskii cuntada ku diyaarsaneed. Kadibna waa uu fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu cuntadii uu cuno, yacni cuntadii meesha kusii diyaarsaneed uu asaga uunan ogeyn cidda diyaarisay ayuu bilaabay in uu cuno. Laakiin asxaabay, hadda ani idiin sheego, wallaahi ma cuneen. Yacni cunto guriga layskaga sii diyaariyay ama sun la iigu daray, cidda diyaarisay ataa, ani ahaan Cumar ahaan fikraddeeda ma cuneen cuntadaas. Haddaba Cabdiraxmaan markuu bilaabay cuntadii in uu cuno, cuntadan waxay ahayd cuntadii weligiis intuu noolaa ugu macaanka badneed, ugu dhadhanka fiicneed, weligiis uu dhadhamiyo uu cuno ayay ahayd. Cunto waxay ahayd yacni aanan lala bardhigi karin intuu soo noolaa oo dhan. Hilibka cuntada ku jiro wuxuu ahaa hilib aad iyo aad u dhadhan macaan.
Wuxuuna yidhi, macquul ma aha qof dunida ku nool cuntada noocan oo kalea in uu diyaariyo cuntada maalintaas aan cunay, ayuu yidhi. Haddaba markuu cuntadii dhammaystay wiilkii Cabdiraxmaan wuxuu aaday dhinacaas iyo yacni meesha lagu dhaqdo faraha. Meesha faraha lagu dhaqdo marka muraayad weyn ayaa badanaa dadka qaar ugu xiran. Soo marka faraha markuu dhaqanayay ayuu hal mar wuxuu fiiriyey muraayadda inuu iska arko. Madaxiisa ayuu kor u soo qaaday. Hal mar ayuu wuxuu arkay in ay ka dambayso ama gadaashiisa ay taagan tahay dumar ama haweeney, taas oo xiran dhar aad iyo aad u cad, sidoo kale timaheeda ay aad iyo aad u dheer yihiin, aad iyo aadna u qurux badan. Laakiin naagtan indhaheeda waa madow, ma laha qaybta cad ee indhaha ama qaybta cad yacni ee annagu aan leenahay indhaheeda ma laha. Sidoo kale wiilkii Cabdiraxmaan ahaa aad iyo aad ayuu u naxay, ilaa heer wuxuu gaaray inuu meesha uu ku suuxaba, uu istaagga uu ka dhaco. In yar kadib ayaa waxaa u soo noqday caqligiisii, yacni waa uu soo baraarugay, dib ayuu u soo kacay, wuxuuna bilaabay inuu guriga fiirfiiriyo, meelaha uu eeg eego in yacni meeshii ay haweeneydii ama naagtii ay ka baxday guriga, meesha ay ka soo gashay. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu isku maaweeliyey marka, maadaama xaaladaas uunan aamini karin, inay tahay wax uu asaga yacni istusay oo kala ama cabsi haysatay, wax illusion ah ama wax aanan jirin uu asaga isku maaweeliyey ama maskaxdiisa inay daalan tahay ayuu u qaatay. Laakiin haddaa fiirino yacni waxa gurigiisa ka dhexdhacay oo dhan, miiska cuntada ee ku diyaarsanaa, caraftii marka hore guriga soo galaya iyo usoo urtay, naagtan uu arkay, yacni waxbaa qaldan, waa dareemi kartaa inay wax qaldan yihiin. Xoogaha waqti yar kadib oo fikir ah, Cabdiraxmaan wuxuu soo xasuustay in walaalkiis Saciid hadda ka hor uu aad iyo aad u jeclaa sixirka iyo indhasarcaadka. Subxaan Allah. Sidoo kale in 2 bilood kadib markii hooyadood dhimatay Nuura, in Saciid uu walaalkiis Cabdiraxmaan uu ka codsaday inay isku raacaan waddanka Morocco. Cabdiraxmaan arrintaas waa uu ka soo horjeestay, wuxuu yidhi, yacni xaggee tegaysaa? Saciid ayaa ku jawaabay, waxaan rabnaa inaan tagno Casablanca, waa magaalo ku taala waddanka Morocco, khaasatan waxaa tegaynaa, ayuu yidhi, suuq loo yaqaano Jaamaca. Haddaba suuqan wuxuu caan ku ahaa sixirka, indhasarcaadka. Soo marka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, macquul ma aha in aan tagno meeshaas, sidoo kale waxaas waa dembi oo yacni waa wax aad iyo aad u khatar badan, diinta ayaa looga baxaa sixirka, iska daa, ayuu ku yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, war hooyadeen ayaa hadda dhow dhimatay, hooyo Nuure, mawaalantahay? Maxaa safar noo gelinaysaa? Dadku waxay u qaadanayaan si kale oo waxaa laleeyahay hooyada hadda dhimatay ayay iska dalxiisayaan. Laakiin Saciid ayaa arrintaas kaga soo horjeestay walaalkiis, wuxuuna ku yidhi, warniyo dhegeyso, hadalkaaga aad iyo aad ayuu yacni u badan yahay, haddaa u baahan tahay inaa iraacdid iraac, haddii kale yacni iska joog, wax la talin ah ani kaagama baahniye, labadaas mid mid soo raac, ayuu ku yidhi. Laakiin wiilkii Cabdiraxmaan ah wuxuu ugu jawaabay, warniyo Ilaahay ha ku xifdiyo, aniga kuma raacayo. Saciid ayaa waxa uu ku yidhi, anigana ma tagaayo. Yacni wuxuu yidhi, okay, waa iska jooga haddaa adiga i raacaynin. Laakiin ninkan Saciid waa uu ka dhaweeyey, yacni waa uu tagay waddankii Morocco, laakiin walaalkiis asaga sidaas ayuu ku yidhi, laakiin markii dambe Morocco waa uu tagay. Haddaba marka Cabdiraxmaan wuxuu soo xasuustay walaalkiis markuu ka soo noqday marka waddanka Morocco in habeen kasta Saciid uu bixi jiray, sidoo kale gacanta uu ku wadan jiray buug yar, sidoo kale wuxuu sii qaadan jiray yacni dareero yar oo cagaar ah ama biyo cagaar ah iyo buuggaas ayuu qaadan jiray. Buugganna marka uu wato wiilka Saciid ah wuxuu ka aqrin jiray aayado Qur'aan ah oo ku dhex jira buugga. Sidoo kale wuxuu tegi jiray meel buur ah oo qaas u ahayd asaga oo loo yaqaanay Jabac al Duqaam, meel la dhaho oo buur ah ayuu wiilkan Saciid tegi jiray. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ku oran jiray marka wiilka Saciid, Saciid ayaa walaalkiis wuxuu ku leeyahay, warniyow ani meeshaas ayaan tegayaa, sidoo kale Qur'aankan iyo aayadahan ayaan kusoo akhrisanaya, kadibna biyahan ama dareerahan cagaarka ah ayaa meesha kusoo daadaadinaya. Kadib yacni muddo wiig ah ayuu meeshaas soo joogi jiray. Waa wiig, waa 7 cisho ayuu halkaas soo joogi jiray.
Marka sababta uu meeshaas u tagayo, wuxuu ku sheegi jiray Siciid in ganacsigiisa uu u kala kici doono, maadaama ganacsi uu lahaa, taajir uu noqon doono. Haddaba marka buurtan la leeyahay Jabal al Duqaam waa buur caan ku ah sheekooyin cajiib ah. Sidoo kale waxay caan ku tahay waxyaalahan sixirka iyo yani indhasarcaadka iyo waxyaalahaas. Marka Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay marka in uu fahmo in walaalkiis sababta uu u dhintay inay yacni ka dambeyso ama kolleyba wax ay ku leedahay waxyaalahaas buuggaas uu wadan jiray iyo biyahaas cagaarka ah. Wuxuuna bilaabay marka in uu walaalkiis tago qolkiisi, yacni qolka walaalkiis in uu tago, uu baaro, sidoo kale buuggii uu soo raadiyo, yacni qisadaasoo dhan inuu soo ogaado. Wuxuu bilaabay marka inuu guriga kor ilaa hoos uu baaro, yacni meel kasta inuu ka raadiyo buuggii. Ugu dambeynna wuxuu helay buuggii, wuuna furay buuggii. Haddaba waraaqad ka mid ah marka oo buugga ku dhex jirtay ayuu soo qabtay, wuxuuna arkay waraaqadda inay yacni ku daadsan tahay ama lagu daadiyey biyihii cagaarka ahaa ama dareerihii cagaarka ahaa. Sidoo kale waxaa ku qoran calaamado cajiib ah oo calaamado shaydaan oo kalaa. Aad iyo aad ayuu uga cabsaday wiilkii Cabdiraxmaan waraaqadaas aqrinteedii. Haddaba waraaqadda waxaa ku qornaa hal magac, ama yacni hal magac ayaa waraaqadaas ku qornaa. Magacaasna wuxuu ahaa Caaisha Qandiisha. Magacan markuu akhriyay waa uu la yaabay. Muxuu yahay, ayuu yidhi, ama yay tahay Caaisha Qandiisha? Maxaa magaceeda meeshan loogu qoray waraaqadan? Aad iyo aad ayuu ula yaabay wiilkii Cabdiraxmaan, yacni su'aalo badan ayuu isweydiiyey. Maadaama marka uu maanta dhan uu fikirayo wiilkii Cabdiraxmaan, wuxuu bilaabay inuu daalo, kadibna uu iska seexdo. Hurdo aad u dheer ayuu galay. Haddaba markuu seexday marka mar kale oo saddexaad ayuu wuxuu ku riyooday riyo kale oo cajiib ah. Isla mar kale ayuu qabrigii walaalkiis asagoo dul taagan uu ku riyooday. Haddaba walaalkiis Saciid ah oo leh, "Walaalkaygiiyow, i caawi, Cabdiraxmaanow, kaalo i caawi." Asna wuxuu leeyahay, "War maxaan kaa caawiyaa?" Walaalkii Saciida wuxuu ugu jawaabay, "War Ilaahay ayaan ku kufriyey ama Ilaahay ayaan yacni ku gaaloobay." Cabdiraxmaan inta uunan u jabin walaalkiis, waxaa meeshan ka soo muuqday Cabdiraxmaan walaalkiis Saciid. Haddaba inta uunan u jawaabin, hal mar waxaa soo muuqatay naagtii markii uu muraayadda uu ku dhaqdhaqanayay gadaashiisa taagneyd ayaa hal mar riyadii kasoo dhex muuqatay. Waa iyadoo inta taagan, dharkii caddaa xiran, indhaheedu madow yihiin ayaa riyadii kasoo dhex muuqatay. Cabdiraxmaan hal mar ayuu hurdada kasoo booday asagoo naxsan, wuxuuna bilaabay si deg deg ah dharka inuu xirto, wuxuuna aaday masaajidka, wuxuuna masaajidka ku tukaday salaad, wuxuuna bilaabay bal in imaamkii masaajidka uu la hadlo, wuxuuna u sheegay wax kasta oo ku dhacay ayuu ninkii imaamka ee masaajidka ahaa ku sheegay. Haddaba ninkii imaamka masaajidka ahaa ayaa ugu jawaabay, "Waxaa u malaynayaa," uu yidhi, "inay naagtaas tahay naag jin ah ama haweeney jin ah inay tahay oo gurigaaga ku sugan. Ilaahay ha ku ilaaliyee. Naagtaas jinka ah sidoo kale waxaa laga yaabaa inay dhib u geysatay ama sabab ay ku lahayd walaalkaagii Siciid geeridiisii ama dhimashadiisii." Haddaba marka wiilkii Cabdiraxmaan ah imaamka wuxuu weydiiyey, "Okay, maxaa xal ah oo sameynaa?" Imaamkii ayaa ku yidhi, "Waxaa akhrisaa Suuratulbaqra chapter 2. Waxaa akhrisataa Suuratulbaqra, akhriso mar kasta oo aa guriga aa ku dhex sugan tahay, suuraddaas akhri." Haddaba Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ku soo noqday guriga kadib markii uu ka soo qaatay yacni talo ninkii imaamka ahaa. Haddaba marka uu guriga sidaas uu u soo fulay, wuxuu arkay miiskii cuntada oo mar kale buuxo, yacni cuntooyin kala duwan, wax kasta oo cunto ah oo meesha saaran ayuu arkay. Yacni sidii urtii hore ee usoo carfaysay sidoo kalena way usoo carfaysaa cuntada. Soo marka waa uu fikiray ninkii Cabdiraxmaan ahaa, wuxuu ku yidhi naftiisa, "Warniyow sug, haddii aan akhriyo Suuratulbaqra waxaa laga yaabaa wax qaldan inay dhacaan. Waxaa laga yaabaa naagtan jinka ah ani inaynan dhibaato ii geysanin, yacni wax dhibaato ah aynan igu sameynin. Soo marka waxay ii sameynaysaa," ayuu yidhi, "cuntadan aadka u macaan. Soo marka Suuratulbaqra haddaa akhriyo, cuntadan iyo waxaan cid ii sameynaysa male, caraftaan ma arkaayo." Soo marka wuxuu yacni naftiisa u sheegay inuunan suuradda Qur'aanka iyo yacni aayadaha Qur'aanka iyo Suuratulbaqra uunan akhrin, inuu yacni ficilkaas iyo qorshahaas uunan sameynin.
Laakiin ninkii Cabdiraxmaan ahaa cuntadii iyo wixiisii ayuu dam iska siiyey, hurdadii iyo riyadii xumeedna weli kamay tegin. Asxaabta, asagoo marka cuntadii ku dul sugan oo miiskii cuntada iyo cuntadii cunayo, waa idiin soo sheeka dhaafaye, ayaa hal mar nalka wuxuu bilaabay inuu damdamo, yacni bigsam inuu dhaho, uu nalki damdamo ayuu bilaabay. Aad iyo aad ayuu marka u cabsada. Wuxuu bilaabay gadaashiisa iyo hortiisaba in uu fiiriyo. Haddaba markuu eegay marka gadaashiisa, wuxuu arkay naagtii oo isla sideedii ah oo mar kale oo saddexaad uu arko. Yacni mar hore muraayadu ku arkay, marna riyadu ku arkay, markaana hortiisayba taagan tahayba, asaga dhinaciisa ayayba taagan tahay, yacni asaga gadaashiisa oo dhinaciisa ah ayayba taagan tahay. Soo marka aad iyo aad ayuu u naxay ninkii Cabdiraxmaan ahaa, wuxuuna bilaabay bal inuu dhinacaas uu u boodo, laakiin wuxuu isku dayey marka inuu dhaqaaqo, uu boodo oo uu cararo, laakiin ninkan fadhigii kamaba kici karaba. Mar labaad yacni baaralays ayuu noqday, maba dhaqaaqi karo. Laakiin naagtii markaan way la hadashay, waxay ku tiri: "War ha cabsanin, aniga dhibaato kuuma geysanayo, waxba kuguma samaynayo." Waxayna u sheegtay in magaceeda uu yahay Caaisha Qandiisha. Subxaan Allah, waa buuggii uu walaalkiis iska lahaa Saciid, waraaqadii uu kasoo dhex saara idiisoo sheegay ee waxa cagaarka ah lagu daadiyey dareeraha, magacii ku qornaa ayaa ahaa Caaisha Qandiisha. Waxaa kaloo ay u sheegtay naagtan Caaisha Qandiisha in ay tahay naag jinniye ah, kana timi kana tirsan tahay qabiilo ku nool waddanka Morocco. Sidoo kale aad iyo aad ay u jeclaatay walaalkeeda, wax kastuu u baahan yahay walaalkeedii Saciidna ay siisay, laakiin walaalkeed Saciid ay ku xirtay hal shuruud oo ah in uunan khiyaanin, sidoo kale in uu ka fogaado diintiisa ama diimaha oo dhan uu ka fogaado, yacni wax diin ah in uu halkaas uu iska dhigo. Laakiin walaalkiisii Saciid in uu yacni khiyaanay, shuruuddii ee ku xirtayna uu ka soo baxay, shuruuddii ee ku xirtayna uu ka baxay, uu khiyaanay. Soo marka intaas kadibna ayada ay sabab u ahayd ama dhibaato ay u geysatay in ay yacni jir disho ilaa uu geeriyoodo. Hadalkii ayay sii wada naagtii Caaisha, waxay tiri: "Annaga qabiilkeenna oo jinka ah, qofkii aan jeclaana marka uu dhinto waxaan ku bedelanaa walaalkiisa. Soo marka Saciid ayaa iga dhintay, adiga ayaan kugu bedelayaa. Soo marka waxaan kaa codsanayaa inaa amaradeeda qaadato. Haddaa u baahan tahay lacag, ma u baahan tahay wax kasta inaa heshid, ma u baahan tahay inaad taajir noqotid, ma u baahan tahay jaceyl, ma u baahan tahay yacni wax kasta oo yacni nolol inaan ku siiyo, sidoo kale yacni qaababka yacni aa isbabedeshid oo xitaa haddii la raba aanan lagu arkin, waxay kaaga xiran tahay," ayay tiri, "hal condition ama hal xaalad: waa in aadan akhrinin Qur'aanka, sidoo kale diintaada Islaamka oo dhan halkaas aad dhigtid oo aad tuurtid." Subxaana Allah. Cabdiraxmaan ayaa marka hadlay, wuxuuna ugu jawaabay: "Walaalkayga adi daraadda miyuu u dhintay? Adiga miyaa walaalkayga ka dhigay qof bilaa diin ah oo Ilaahiisa ku kufriyo? Adiga miyaa walaalkayga dilo oo ku sababay ama sababtiisa maanta leh walaalkayga in uu naar galo?" Waxay ku jawaabtay naagtii jinka ahayd ee Caaisho ahayd: "Walaalkaaga aniga waxba kuma sameynin, yacni wixii aan u sheegay ama yacni heshiiskii aan galnay oo aan ku heshiinay ayuu jebiyey xaaladihii. Soo marka waxaas iska ilow, adiga ayaan rabaa," ayay tiri, "waqtigan in aad waxaas oo dhan aa ii samaysid ama waddadii walaalkaaga ayaan ku marin doonaa. Soo marka dhinacaaga ayay tahay," ayay tiri, "in aa wax yacni." Haddaba waxay tiri: "Mid dooro." Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay markaa inuu dareemo yacni cabsi iyo inuu yacni aad iyo aad naagtan uga cabsado, wuxuuna ogolaaday yacni waxeedii ee kasoo dalbatay ayuu ogolaaday. Yacni wuxuu ogolaaday inuu diinta halkaas dhigo, Qur'aanka uunan akhrinin, yacni caqiidadii oo dhan inuu tuuro ayuu bilaabay. Soo marka waxay bilaawday naagtan jinka ah inay ka joojiso wiilkii Cabdiraxmaan ahaa inuu salaad tugto, inuu ku dhaqmo wax diin ama diintiisa Islaamka ay ka saarto, inuu masaajidka taga ayay ka joojisay. Yacni wiilkii oo dhan hal mar ayay waxay ka saartay iimaankii oo dhan, asagii dhan waxay ka dhigtayba wax ay isticmaasho. Subxaan Allah.
Haddaba maalmo ayaa ka soo wareegay marka arrintaas, markii wiilkii Cabdiraxmaan ahaa ay naagtan jinka Caaisha ah ee gacanta ku dhigtay. Naagtan Caaisha waa naag aad iyo aad u qurux badan, yacni quruxdeeda ayuu la yaabay ninkan Cabdiraxmaan. Soo marka wax kastuu u baahan yahay way siin jirtay, guriga dhexdiisa ayay ku siin jirtay. Ninkii Cabdiraxmaan shaqadii waa uu joojiyey inuu tago, yacni guriga ayuu ku dhex jiraa, waa uu iska faraxsan yahay, wax ka qaldan male, wax uu yacni gurigaba kama soo baxayo. Soo haddaba imaamkii uu hadda ka hor uu u cawday uu u tagay ayaa wuxuu bilaabay in uu ogaado ama uu dareemo in wiilkii Cabdiraxmaan ee masaajidka lagu yaqaan inuu imaado in uunan imaanaynin. Yacni wuxuu yidhi ninkaas waxbaa ka qaldamay, wuxuuna ogaa hadda ka hor inuu jin ka soo dacwooday. Soo marka dadkii ayuu weydiiyey ninkii imaamka ahaa, war ninkii Cabdiraxmaan ahaa beri maku aragteen beryahan salaada asoo tukanaya ama asoo masaajidka imaaday? Waxayna ku dhaheen may, Cabdiraxmaan annaga maanan arkin. Sidoo kale waxay u sheegeen dadkii dariska ahaa in Cabdiraxmaan habeenkii markay 6 saac tahay inuu guriga uu ka soo baxo, laakiin mar kale in uunan bannaanka usoo bixin. Soo marka imaamkii ayaa go'aansaday in uu soo ogaado waxa ku dhacay wiilkaas, wuxuuna soo aruursaday dadkii dariska ahaayoo dhan ayuu soo kaxaystay. Waxayna imaadeen gurigii Cabdiraxmaan, ilbaabkii ayay ku garaaceen, waxayna ku dhaheen waryaa ilbaabka naga fur, adiga ayaa kuu baahannahay. Cabdiraxmaan ilbaabkii ayuu ka furay, waa uuna naxay markuu arkay dadkii iyo imaamkii masaajidka oo gurigiisa hal mar yacni soo galay. Kadibna waxay bilaabeen Cabdiraxmaan in la qabto asaga dhan oo dad badan ay isugu tagaan oo la qabto. Kadibna yacni wax su-aal ah may weydiinin, guriga ayay xoog uga soo saareen. Waxayna bilaabeen imaamka iyo dadkii inay qur'aanka ku akhriyaan. Yacni wuxuu bilaabay Cabdiraxmaan inuu qayliyo, qayle ee dadkii ay dhan la yaabeen oo qaab cajiib ah ayuu bilaabay inuu qayliyo. Qayladii siduu u qaylinayay ayuu daalay, kadibna waa uu suuxay. Laakiin in yar kadib ninkii Cabdiraxmaan ahaa dib ayuu usoo kabsaday markii qur'aanka lagu akhriyey. Waxayna u qaadeen dhinacaas iyo masaajidka, yacni qur'aano kalaa lagu akhriyey, waa loo duceeyey. Kadibna wuxuu bilaabay Cabdiraxmaan wax kasta inuu u sheego dadkii iyo dadkii masaajidka ku sugnaa iyo imaamkii. Muddo kadibna wiilkii Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay inuu xaaladiisa ay soo fiicnaato, inuu diintii ku soo noqdo, inuu salaadii tugto. Yacni wuxuu noqday nin wanaagsan ayuu noqday, inuu Ilaahay u mahadnaqo. Yacni noloshiisii oo dhan waa u wanaagsanaatay qur'aanka marka lagu akhriyey. Naagtii jinka ahaydna sidaas ayuu yacni Ilaah uga eriyey oo uga baxday maadaama qur'aan la saaray. Soo marka Saciid asaga yacni way galaafatay, dhib ayay u geysatay, Ilaaha u naxariisto. Qisadaas cajiibka ah waxay ka dhacday wadanka Sacuudi Carabiya, taariikhda markay ahayd 1977-dii, magaalada la dhaho Jazaan oo ku taala koonfurta Sacuudiga. Waa qiso aad iyo aad loola yaabay. Qisooyinkan mucjisooyinka ah waa qisooyin yacni qofka uu ku quus qaadanayo, cashar u noqonaysa. Sidoo kale qofka inta uu nool yahay yacni dhibaatooyinkaas iyo imtixaanadaas waa ay soo marayaan. Soo marka asxaabta aad iyo aad aa u mahadsantihiin haddaa intaan ila soo gaadheen, waa idinkaga mahadnaqaya saaxiib. Qisada aad iyo aad ayay u dheereed. Soo markaa mar labaad waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kale aad nagu soo biirtaan YouTube-ka, Facebooka follow dhahdaan. Xaggan qisooyinka cajiibka ah, kuwa sixirka, kuwa dilalka, waxaasoo dhan waa soo gudbinaa. Markaa nagu soo biira, sheekooyinkan kale oo inta saaranna waa daawan kartaan. Waa walaalkiin Cumar Awraas, inta aan ka kulmayna mar kale waxaan leeyahay asxaabta caafimaad ayaan idiin rajeynayaa. Bye.